Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku guda jiray safarkii loogu magacdaray Buuriyo Bannaan ee uu ku marayey degmooyinka iyo tuulooyinka ku dhareeran xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa soo gebagabeeyey socdaalkii uu ku marayey degmooyinka gobolka Togdheer ee ku yaala sohdinta Itoobiya iyo Somaliland u dhexaysa. Ujeeddada safarka madaxweynaha ayaa ahaa u kuurgalka xaaladda dadka iyo duunyada ee deegaamadaasi. Markii uu madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminaya ay soo gaadheen degmada Dhoqoshay ayaa halkaasi si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, waxaana lagaga hortegay duleedka magaalada. Madaxweynaha ayaa dadka degmada Dhoqoshay kala hadlay meel fagaaro ah, waxaana xaaladda degmadaasi ka warbixiyey guddoomiyaha degmada Dhoqoshay Maxamuud Doob iyo weliba xildhibaan Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, iyagoo xukuumadda uga mahad celiyey waxqabadyadii ay ka qabatay degmada Dhoqoshay. Sidoo kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo iyaguna tilmaamay in wasaarad kastaba ay xilis ka saari doonto wax ka qabashada adeegyada bulshada ee degmadaasi. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isna halkaasi ka soo jeediyey hadal kooban.
Dadweynaha reer Dhoqoshay, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa, aad baan idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo soo dhoweyseen aniga iyo waftiga ila socdaba. Waa sidii caadada idiin ahayd, waa sidii dhaqanka idiin ahayd. Reer Dhoqoshay taariikh fara badan sidii looga sheekeeyey ay ku lahaayeen ummadanta ku leeyihiin halgankii dheeraa ee loo soo maray xoreynta dalka kan qiimo weyn iyo qaayo weyn iyo taariikh iyo magac iyo sharaf way ku lahaayeen. Maantana waxaan filayaa, aan rajaynayaa inay istaahilaan, waana hubaa inay istaahilaan in wax loo qabto sida dalka intiisa kaleba qaybtiisii kastaba intii loo tari karay aayaha wax itaalka ummadda iyo awoodda dowladnimadu intayna gaadhsiin karto si cadaalad leh loogu qaybsho oo meel walba wixii ka suurto gala shacbigeed iyo dadkeed isugu tagaan oo ay wax ka qabtaan. Insha Allahu tacaala baahiyaha lasoo sheegay ee laga sheekeeyey gobolka yaalla iyo degmada taallaba wixii aanu ka qaban karno waanu ka qabanaynaa.
Intaasi kadibna madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay u gudbeen dhanka degmada Balidhiig, halkaasi oo uu madaxweynuhu u hoyday. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu subaxiiba kulan la qaatay bulshada degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Balidhiig iyo qaar ka mid a odayaasha degmadaasi ayaa ka warbixiyey wixii u qabsoomay intii ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo talada haysay iyo weliba baahiyahooda. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada xukuumadda Somaliland, iyagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin inay geestooda wax ka qabtaan baahiyahaasi ay tilmaameen bulshada reer Balidhiig. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dadweynaha reer Balidhiig uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu qaabilay.
Baan idin soo aad iyo aad baan idinku faraxsanahay sida qiimaha iyo qaalaha aad noogu soo dhaweyseen magaalada Balidhiig. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf iyo qiimo weynna waan idin haynaa. Halkani waa halkii aan u dhashay, halkani waa magaaladeydii, gurigii hooyaday baan soo egay maanta. Horaan dhulka kan u imid, waa dhawaada qiinay, waan ka raagay. Maantana insha Allahu tacaala farxadda aanu ku soo baray halka kan waa mid aana weliga ilaabaynin weeye. Annagu safarka aanu ku jirna waa mid dalka oo dhan aanu ku marayno, waa mid aanu goob qaybo badan oo dalka aanu soo marray. Insha Allahu qaybo kaloo ka midan aanu mari doono. Meel walba waxaan u maraynaa inaanu ogaano, xogaal u noqonno baahiyaha dalka iyo dadku wuxuu qabo, wixii aanu ka qaban karaan aanu ka qabanno, dareenkooda dareenkaygan aanu gaadhsiino, koodana aanu dhegaysno weeye.
Madaxweynuhu intaasi kadibna waxa uu dhagax dhigay saddex mashruuc oo lagu fulin doono degmadaasi Balidhiig oo ay ka mid tahay xanaanada xoolaha iyo weliba xarun bilays. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa gabagabadii waxay u ambabaxeen dhanka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, halkaasi oo aan soo dhaweyn loo kala hadhin lagu qaabilay. Markii uu madaxweynuhu gaadhayna degmada Qorilugud waxaa wafdiga ku soo biiray wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo isaguna ka yimid dhanka Buuhoodle oo howlo shaqa ugu maqnaa. Madaxweynaha oo la hadlay bulshada degmada Qorilugud ayaa wuxuu u ballan qaaday in wixii karaankooda aanay waxba kala hadhi doonin inay wax ka qabtaan adeegyada bulshada. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.